Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxay sheegteen mas'uuliyadda weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof oo shacaba. Weerarka ayaa waxa uu isugu jiray qaraxyo iyo debley gashay dhismo ku yaalla waddada Maka Al-Mukarama. Qarax kadib ayaa waxaa goobta qaraxa laga maqlay rasaas aad u xooggan oo dhacaysay xalay ilaa iyo saaka, iyadoo halkaas dagaal uu ku dhex maraya ciidamada ammaanka iyo raggii hubaysnaa ee weerarka qaaday. Dadka agdhow goobaha la weeraray waxa ay soo sheegayaan in qaraxa uu haleelay qaybo ka mid ah dhismayaasha ku yaalla waddada Maka Al-Mukarama, uuna burbur xooggan gaarsiiyey hoteelada Kuwait Balasa, Maka Al-Mukarama iyo Hilaac UK. Sidoo kalena ay saameyn ku yeelatay dhismayaal iyo weliba carwooyin ku yaalay nawaaxiga halka weerarka uu ka dhacay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa goordhow Mustaqbal waxay u xaqiijiyeen in weerarka weli uu socdo, waxaana sababta ilaa xalay ay u soo afjari la'yihiin ay ku sheegeen dableyda weerar ka geysatay oo xalay jaray dhammaan korontada goobaha ay ku jireen, taas oo keentay in la isku waabariisto. Saraakiishu waxa ay kaloo sheegeen in aroortii hore ee saakay dagaal ay ku galeen dhismayaasha ay kooxdan gacanta ku haysay, islamar ahaantaasna haatan meel la isugu geeyay dableyda, mararka qaarna ay ciidamada ku soo ridayaan bambooyin nooca gacanta laga tuuro oo ay kula jiraan meelaha ay ku sugan yihiin. Rasaasta ayaa haatan waxa ay tahay mid ka yar sida ay ahayd daqiiqadihii hore, waxaana mararka qaar la maqlayaa qaraxyo ay geysanayaan ragga weerarka geystay iyo ciidamada ammaanka oo dagaal kala hortagay kooxda weerarka geysatay. Al-Shabaab oo mas'uuliyadda weerarka sheegatay waxa ay xalayba tilmaamtay inay qabsadeen hotelka Maka Al-Mukarama. Shabaab Maka Al-Mukarama dhowr jeer oo hore ayay weerareen, halkaas oo ay khasaare ku gaarsiiyeen dad u badnaa shacab iyo tiro yar oo ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya si rasmi ah weli wax wara maanay uga soo saarin weerarka ka socda magaalada Muqdisho tan iyo xalay, kaas oo bilowday xalay marka laga soo baxay salaadii cisho. Dadka agdhowaa halka weerarka uu ka dhacay waxay inoo sheegeen in khasaaraha dadka shicibka uu ka xoogaysan lahaa inta hadda uu yahay, balse qof ka mida dadkii ku ganacsanayay hareeraha waddada Maka Al-Mukarama uu ka shakiyey gaari xawaare sare ku socday, kaasoo dadka shacabka ugu qayla dhaamiyey inay goobta isaga cararaan oo uu gaarigan qaraxyo sido. Taasna waxa ay keentay in dad badan durbadiiba meesha ay ka tagaan, sida ay inoo sheegeen dadkii ka soo badbaaday weerarkii xalay.